Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybooda kala duwan dadaal xoog leh ay sameeyeen. Waxaa lasoo afjaray xalay xilli dhexe, saqdi dhexe, iyadoo wixii soo weeraray guriga odayaasha dhaqanka ay ku jireen lix, sida laamaha amniga ay noo xaqiijiyeen, lix ay ahaayeen dhagar qabe. Afar ka mid a waxaa toogtay, way isqarxiyeen, laba ka mid ahna laamaha amniga ayaa toogtay. Meeshaas guriga ayaan hadda ku suganaanay. Guriga waxaa ku jira dad aad u badan oo saraakiil iyo shacab iyo bulshada iyo askara ku jirtay. Intaasna waxay qaadatay in dadkii gudaha ku jira lasoo badbaadiyo. Kadibna markii lasoo badbaadiyo, intay banaan intii ku hartay oo kooxahan dhagar qabayaasha ahayna waa laba toogtay, qaarna waa isqarxiyeen.
Magaalada Beledweyne waa magaalo weyn ee adigu aa guddoomiyaheedii tahay. Amniga magaaladaasi aad baa loo xaqiijinayay. Sidee loo ogaan kari waayey gaari iyo bajaaj qaraxyo ka buuxaan oo magaalada soo dhex socday ilaa iyo hoteelka ay ka gaaraan? Jagboontiya miyaanay magaaladu lahayn? Miyaanay jirin sirdoon, saraakiil boliis ah, goobo wax lagu hubiyo miyaana jirin?
Qof walba oo reer Beledweyne ah waa xusuusana, iyo guud ahaan qof walba oo Soomaaliyeed waa xusuusana. Sidaa daraaddeed waxaan insha Allah rajaynaynaa inaan iska dhicin doono, inaan wax badan aan ka hortagi doono sidaa nimankan khawaarijta ah. Shalay abaara 1dii 7dii iyo barkii subaxnimo ayaa kooxihii arxalaawayaasha ayaa waxay weerar kusoo qaadeen guri magaalada Beledweyne ay ka degnaayeen odayaal dhaqan, saraakiil iyo askar ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Weerarka wuxuu ku bilaabday waxyaabaha qarxa, sida caadiga ah mar walba gaari qarxa ay guriga ku dhufteen. Kadibna dabley hubeysan oo khawaarijta ayaa gudaha u gashay. Falilaahi alxamdu, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybooda kala duwan dadaal xoog leh ay sameeyeen. Waxaa lasoo afjaray xalay xilli dhexe, saqdi dhexe, iyadoo wixii soo weeraray guriga odayaasha dhaqanka ay ku jireen lix, sida laamaha amniga ay noo xaqiijiyeen, lix ay ahaayeen dhagar qabe. Afar ka mid a waxaa toogtay, way isqarxiyeen, laba ka mid ahna laamaha amniga ayaa toogtay. Meeshaas guriga ayaan hadda ku suganaanay. Ciidamada qaybada kala duwan iyo guud ahaan waxaa la xaqiijinayaa qaybihii ugu dambeeya oo ah kooxahan khawaarijta inaysan waxyaaba qaraxa aysan guriga ku xirin. Laamaha amniga ayaa shaqada ka wato, laakiin dagaalkii, laakiin weerarkii xilli xalay habeenimo ayaa lasoo afjaray. Falilah alxamdu, waxaa mar walba mahadsan Alle subxaana watacaala oo mar walba siday wax u rabeen aysan u dhicin. Kooxahan mar walba dhibaatada ku ah shacabka Soomaaliyeed, marna caado, mar walbana caado ka dhigtay inay gumaadaan shacabka Soomaaliyeed.
Waayahay, dabcan weerarka waxaad xustay, guddoomiye, in uu qaatay shalay ilaa iyo xalay saq dhexe. Intaas ragga way dagaalamayeen, soo maaha?
Way dagaalamayeen, sababtoo ah guri aada u weyn waayo oo dabaq ah. Waxaana degnaay odayaasha dhaqan iyo saraakiil. Guri aada u weyn oo ahaa. Waad dareemi kartaa nimankan kooxahan khawaarijta mar walba waxay sameeyaan meel yar oo gabaad ayay galaan, laakiin xaqiiqdii ciidamada geesiyaasha ah ee dalka qaybooda kala duwan ayaa xalay ilaa shalay waxay naftooda u horeen inay dadkii ku jireen intay banay soo badbaadiyaan, kooxihii dhagarqabayaashana ay ku togtaan meesha intii isqarxismo intii kale.
Maadaama xustay guriga in uu weynaa baaxad ahaan, soo ma ahayn meel ay ku sugnaayeen dad badan?
Wallahi odayaal dhaqan, saraakiil, guud ahaan dad ku sugnaay. Odayaashana mar walba guriga way degnaayeen in muddo ah. Ma ahayn markii guri yar, guri dad aad u weyn oo bulsho ay ku noolay ahayn.
Waayahay, imisaa ku dhimatay weerarkan markaa ee xalay soo gaaray?
Wallahi weerarka horta xalay xilli dambe ayuu soo gaaray. Sababta uu soo gaaray wax kale maaha, sababta guriga waxaa ku jira dad aad u badan oo saraakiil iyo shacab iyo bulshada iyo askara ku jirtay. Intaasna waxay qaadatay in dadkii gudaha ku jira lasoo badbaadiyo. Kadibna markii lasoo badbaadiyo, intay banaan intii ku hartay oo kooxahan dhagar qabayaasha ahayna waa laba toogtay, qaarna waa isqarxiyeen.
Tirada dhimashada marka meeqaad diiwaan geliseen?
Wallahi weli hadda laamaha amniga iyo waa tirakoob saxa weli lama soo saarin, laakiin inta hadda la xaqiijinaya ilaa 7 dhimashaa oo saraakiishii odayaasha iskugu jirto waayo. Laakiin insha Allah waqti dambe ayaan soo saari doonaa insha Allah.
Laakiin khasaaraha intaasi waa uu ka badnaan karaa.
Waa wuu ka badnaan karaa, wallahi waa sax, sababto dhaawac aad u badanaa jira. Laakiin insha Allah markii ay tirakoobka saxda ay soo dhameeyaan laamaha amniga shaqadooda ay soo gutaan ayaan dib kasoo sheegi doonaa.
Waxaan ku weydiinaya, dhaawac imisuu gaaray?
Walaa dhaawac weli daftiisa tirakoob ayuu u baahan yahay, laakiin tiro sax hadda kuma sheegi kara.
Isbitaalada magaalada Beledweyne ma wada qaabileen dhaawacyadu mase way ka tira bateen?
Waa la qaabilay dhaawacyadii inta badan, intii dareenna Waxaan rajeynaa insha Allah in qaarkood Xamar loo qaaday, qaar kalena Xamar la aadin doono isdabwaliir ah.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hoteelkan ama gurigan ay weereen ururka Al-Shabaab soo ilaalo ma lahayn?
Ilaalo way lahaayeen, laakiin nimankan mar walba caadiyeystay dhibaateynta shacabka. Waxaa ka waraysaan waxay dadka ku argagaxgeliyaan qarax. Marka hore guriga waxay ku dhufteen gaari qaraxa, kadibna ayay galeen. Waana mar walba waxa caadiya kalisa, sababtoo nimankan niman ma aha ka fool ka fool ciidanka geesiyaasha u hor imaan kara. Waa un waxay sameynayaan waa un isnidaamin, isqarxin, sababtoo ah dagaaladii ka socda dalka ayaa loogu adkaaday, waana waxa ugu dambeeya oo nafnacaarnimada ah ama rafashada ah ayay ku jiraan.
Ilaaladii hoteelka miyay wada dhinteen?
Wallahi kuma xaqiijin kara, waa intii baneed waa lasoo badbaaday, intana waa badbaaday, waana iska dhiciyeen.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, muuqaalada xataa intuu dagaalka socday ee askarta qaar ka mid ama dad kale ay soo duubayeen, dhismaha hoteelka aad buu u burburay, hub badan bay ciidamadu la dhaceen, ragga qaraxa geysanayana dabcan qaraxyadii iyo hubka ayay ku burburiyeen. Marka dhisme sidaa u burburay oo sida shabaqa ama baarsamiirka waxa la yidhahdo oo kala noqday, sidee ku suura gashay in dad laga soo dhex saaro? Waxa la isku riday hub bay aheede bay ahaayeene.
Waa mahadsan tahay. Markii weerarka kooxahan khawaarijtu ay ku bilaabeen guriga gurigudiiba, ciidamada laamaha amniga waxay dadaal ku bixiyeen in intii ku hartay guriga ay soo badbaadiyeen. Kadib ayaa hubka culus lala dhacay guriga, sababtoo maadaama ay ku jireen. Laakiin ka hor ayaan bulshadii intii badneed, intii dhimatay mooyii, intii kale wixii dhaawac ahay iyo wixii noolahay waa laga soo bixi.
Wax baaritaan iyo dabagal iyo sidoo kale cid la shaqaysay oo kale ma waxaad ku rad joogtaan miyaa jira?
Laamaha amniga howlahooda shaqo waajibaadkooda ay wataan ayaana insha Allah ka warsugeyna.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, magaalada Beledweyne waa magaalo weyn ee adigu aa guddoomiyaheedii tahay, amniga magaaladaasi aad baa loo xaqiijinayay. Sidee loo ogaan kari waayey gaari iyo bajaaj qaraxyo ka buuxaan oo magaalada soo dhex socday ilaa iyo hoteelka ay ka gaaraan? Jagboontiya miyaanay magaaladu lahayn? Miyaanay jirin sirdoon, saraakiil boliis ah, goobo wax lagu hubiyo miyaana jirin?
Waa mahadsan tahay. Sidaa ka warhaysaan, nimankan argagixisada ah, nabadiidka ah, xaqiiqdii mar walba waxay sameeyaan dhuumaaleysi ay kusoo galaan dadkana ay ku laayaan.
Haye.
Waxaa sidaa ka warhaysaan qaraxan hadda iyo weerarkan qarax ka horreeya ayaa jira oo lagu fashiliyey kontaroolka magaalada soo gala. Marka ciidamada geesiyaasha mar walba hegan ay ku jiraan, dhowr badan marar badanna way fashiliyaan oo fashiliyeen. Laakiin waad dareemi kartaa oo nimankan niman u eg dadka u eg oo aan laga garanaynin oo mar walba dhibaateyn ku haya shacabka Soomaaliyeed, mar walba lama dareemi karo. Sidaa daraaddeed ciidamada geesiyaasha mar walba waajibaadkooda ay gudanayaan, wayna dadaalayaan, haddii aan lahayd sirdoon, haddii aan lahayd xog iyo haddii aan lahayd difaac magaalada guud ahaan. Wadooyinka soo gala waa la kontaroolaa, laakiin insha Allah laamaha amniga ayaa xaqiijin doona meeshay kasoo galeen, baaritaan waa la samayn doona insha Allah.
Maanta oo ah maalintii labaad ee weerarka uu soo gaaray, jawiga magaalada Beledweyne waa sidee?
Jawi aad u degan yahay. Weerarka xilli xalay xilli saqdhaxa lasoo gubay, saakay socodka magaalada iyo bulshadii aad ay u wanaagsan tahay, dadkana noloshoodii ma caadiga kusoo laabteen.
Laakiin dhimashadan badan iyo dhaawacan iyo arrimahan dadka dareenkooda wuu saameeyey, soo maha?
Waa dareenkooda aad u saameeyey, sababtoo ah odayaasha maanta nimankan kooxaha khawaarijta ay galeen shalay waxay ahaayeen odayaashii ilidka ahaa ee bulshada u ahaay, indhaha u ahaa magaalada Beledweyne. Waa odayaal mar walba xaqiiqda ka shaqeynaya horumarinta iyo samadoonnimada. Soo kale waxay qeyb weyn ka ahaayeen halganka lagu xoreynayo dalka, waxay mar walba horkacayeen dagaalka lagula jiro khawaarijta Al-Shabaab.
Wax isla xisaabtan iyo sidoo kale dabagal kale iyo xitaa cid mas-uuliyadda qaado, qorshe miyaa idinkaga degan waxaan dhacay?
Waxay imaan doontaa insha Allah markaan howlaha la gabeeyey, saraakiisha amniga ayaan insha Allah iyo madaxda dalka iyo sayidka guud ahaan maamulka waa sariifin doonaa insha Allah. Arrintaana waa insha Allah waa la baari doonaa qaabkii ku dhacday iyo mas-uuliyad darrada dhacday insha Allah.
Bil Ramadaan baa lagu jiraa, ugu dambeyntii magaalada Beledweyne xaalkeeda guud waa sidee?
Halkeeda aad u wanaagsan yahay. Un dhibaatadan dhacday shalay moogi, inta kale amnigeeda aad u wanaagsan yahay. Bulshadana noloshooda caadigeed ay kusoo laabteen. Waxaana insha Allah rajeynaynaa in kooxahan khawaariijta meel lasoo weydiisada inaan iska dhicino, inaan guud ahaan dalka waxaa ogtihiin waxaa ka socdo dagaalo dib loogu xoreynayo dalka iyo ugu horeeya ugu weyntahay sayidka oo madaxweynihii sayidka mudane Cabdullahi Xuseen uu horkacayo iyo guud ahaan madaxda qaranka federaalka ah. Marka in bulshada reer Beledweyne waxaa u baaqayaa Sida bulshada galbeedka gobolka Hiiraan inay u midoobaan sidii kooxaha aan isaga dulqaadi lahayn, sida iskaga dhicin lahayn, sababtoo ah mar walba qof walba oo reer Beledweyne ah waa xusuusana, iyo guud ahaan qof walba oo Soomaaliyeed waa xusuusana. Sidaa daraaddeed waxaan insha Allah rajaynaynaa inaan iska dhicin doono, inaan wax badan aan ka hortagi doono sidaan nimankan khawaarijta ah oo mar walba caadiyeysta bulshada aan iskaga dhicin lahayn, aan u midoowno insha Allah la dagaalanka.